إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الشيخ، sheekhu wuxuu yidhi: وبعدها rasuulka intaa kadib أمر waxaa la faray بالهجرة إلى المدينة inuu magaalada Madiina u hijroodo. والهجرة hijraduna waa الانتقال in laga guuro من بلد الشرك waddanka gaalada إلى بلد الإسلام waddanka islaamka iyadoo loo guurayo. والهجرة hijraduna فريضة waajib bay ku tahay calaa هذه الأمة ummadda Nebi Maxamed عليه الصلاة wasalaam, من بلد الشرك iyadoo ka guuraysa ummadda Nebi Maxamed wixii tegey waddan gaalo, waddamada gaalada iyagoo ka guuraya, إلى بلد الإسلام waddamada islaamka iyagoo guuraya. وهي باقية waana mid hadhaysa oo aan marna baaqanahayn إلى أن تقوم الساعة ilaa qiyaamuhu dhacayo. والدليل قوله تعالى waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: إن الذين توفاهم الملائكة kuwa nafta ay ka qaadaysa malaa'igtii oofsanayso ظالمي أنفسهم iyagoo naftooda ku gaboodfalay hijradii ka tageen awgeed. قالوا فيم كنتم malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan waxay ku odhanayaan: maxaad ahaydeen halkan, maxaad ka qabayseen waddamada gaalada? قالوا waxay odhanayaan: كنا مستضعفين في الأرض qaaraan awood u lahayn inay ku hijroodaan baanu ahaynoo dhulka lagu tunjileecsaday. قالوا malaa'igtu waxay ku odhanayaan: ألم تكن أرض الله واسعة dhulka Ilaahay miyaanu ballaadhnayn, فتهاجروا فيها ood u hijrootaan? فأولئك مأواهم جهنم kuwaa waddamada gaalada diintooda ku dhex muujisan kari waayey, awoodna u lahaa inay ka tagaan in ka tegin, hoygooda waa jahannamo Ilahay yidhi. وساءت مصيرا meel loo laabtoo la galan iyadoo u xumaatay jahannami. إلا المستضعفين kuwa la tunjileecsaday ee dhabta ah, من الرجال rag iyo والنساء dumarka والولدان ubadka yaryar, kuwaasoo لا يستطيعون حيلة aan awood iyo xeelatoona aan hayn ay ku hijroodaan, ولا يهتدون سبيلا wadda ay maraanna aanay jirin. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم kuwaa Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dembigooda dhaafo, iyaga u naxariisto aanu cadaabin. وكان الله عفوا غفورا Ilaahayna waa mid addoomihiisa cafiya dembigoodana dhaafa. Hijrada wuxuu ku qeexay الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. Haddaad doonaysa inaad qorato waa الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام tacriifkeedu. وقوله تعالى iyo hadalka Ilaahay weli baa u daliila hijrada: يا عبادي الذين آمنوا addoommahayga i rumeeyeyow, إن أرضي واسعة dhulkaygu waa ballaadhan yaye, فإياي فاعبدون anigay caabudo, dhulkaa Ilaahay taga oo waddamada gaalada iskaga taga. قال البغوي رحمه الله Bagawi wuxuu yidhi, tafsiir buu leeyahay: نزلت هذه الآية aayaddana waxay ku soo degtay halkaa wuxuu xarakeyso maha هذه الآية نزلت هذه الآية aayaddan waxay ku soo degtay في المسلمين الذين بمكة muslimiintii Maka joogay, ولم يهاجروا ee aan ka tegin waddamada gaalada. ناداهم الله باسم الإيمان Ilaahay magaca iimaanku ugu dhawaaqay. ودليل الهجرة من السنة hijradana waxa u daliila sunnada rasuulka عليه الصلاة wasalaam, قوله صلى الله عليه وسلم hadalkuu rasuulku yidhi: لا تنقطع الهجرة hijradu goyi mayso حتى تنقطع التوبة ilaa towbaddu go'do, ولا تنقطع التوبة towbaduna goyi mayso حتى تطلع الشمس من مغربها ilaa cadceeddu halkay ka dhacda ay ka soo baxdo. Hijradu luqa ahaan waa الترك siduu Ibnu Cuthaymiin ku yidhi sharaxa Halaathul Usuulka. Sharci ahaanna waa الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام تحرزا للدين inuu qofka muslimkii ka guuro waddamada gaalada, waddamada islaamkana u guuro isagoo diintiisa ilaashanaya oo dhowranaya awgeed. Qaydkaa taxarusanna waxaa raaciyey Cabdiraxmaan Ibnulqaasim oo isaguna xaashiyo kule Alusuul Halaaa. Waxau sheekhu sheegay inay hijradu fariido tahay oo aanay go' ahayn. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam waa inoo sheegay.
Oo wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya. Hijro laga hijroonayo Maka ma jirto intii la furtay kadib, laakiin waxaa jiraya jihaad iyo niyo. Lagama hijroon laakiin Maka. Cabdillahi bni Cabaas baa ka wariyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo saaray. Waa baaqi ilaa an taquuma saaca, ilaa qiyaamuu dhacayo. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa malaa'igtii oofsanayaan iyagoo naftooda dulmiyey, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay daalimii anfusihim macnaheedu inuu yahay ay bitarki alhijra, hijrada ka tegidday ka tegeen. Waxaanuu sheegay qofku inuu xaaraan ku dhacay hadduu ka hijroon waayo waddamada gaalada laba shardi marka laga helo. Shardiga koobaad waa inuu qofku diintiisa muujisan kari waaye. Shardiga labaadna waa inuu awoodu lahaa inuu ka tago waddamada gaalada. Haddii labada arrimood la helo, waddanka gaalada qofku kusii baaqi noqdo, ciqaab iyo cadaab buu mutaysanaya. Waxaanu Ibnu Kathiir sheegay inay culimmadu isku waafaqeen taa bilijmaaci buu yidhi, wa binasi haadihi alaaya. Culimmaduna way isku waafaqeen, aayaddana nas bay ku taway caddaynaysaa. Cadaabka Ilaahay uu gelinayaana waa cadaab cadowa ka inoo sheegay, lama dafiri karo. Qofka waddan gaal ku dhinta isagoo diintiisii muujisan kari waaye, diintu muujisan kari waaye, waxaa ka mid a dee aadaanka. Iminka waddamada gaaladu ma ogola in laga aadaamo dhulkooda, aadaanka way diideen. Aadaankoo keliyaa loo joojin karaa oo la odhanaya qofkii maadaama aadaankii lagu ogolayn iskaga tag, waajib bay ku hijradu, diintaadii ma muujisan kartid. In masjid ama laba loo ogolaadaana ma noqonayso in aadaankii la ogolaaday. Iminka tusaale ahaan waddanka Ingiriiska masjid bay ogol yihiin in la eedaamo. Masjidulhudaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaallaa magaalada London berigeeda. Masaajidka waa laga eedaami karaa. Isaga laftiisa weliba mikrofoonadiisu ma aha mikrofono waaweyn meel kasta laga maqlayo, ee guduhunbuu ka baxsan waa dibadda. Masaajidda kaleo dhan waa mamnuuc in dibadda uu baxo aadaanku. Lama odhan karo maadaama masaajid loo ogolaaday waddanka Ingiriiska waa loo hijroon kara, waa la tegi karaa. Ama inuu ka hijroodo qofku waajibkuma aha, bal waajib bay ku noqonaysaa. Culamada la yidhaahdo Lajnatu Daa'ima libuxuuthi alcilmiyati waliftaa, oo ah culamada fatwada soo saara Sacuudiga, waxay fatwoodeen haddii aadaanka ay diidaan gaaladu inay waajibtay in laga hijroodo waddankooda, xaaraanna inay tahay in lasii joogo oo qofka muslimka uu joogo. Waa haddii uu awoodo inuu ka tago oo istitaaco uu leeyahy. Qofkaan awoodin aayaddaa ka soo reebtay ee xiilad iyo awoodtoon aan haysanin. Waxaa kaloo sheegay sheekhu aayadda Qur-aanka, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatan. Ina ardii waasicatan culimada qaar ba waxay ku fasireen waa Madiina ayaa loo jeedaa, oo dhulkaa ballaaran waa magaalada Madiina. Waxaa kaloo soo raray Albagawi raximah llahu tacaala inuu yidhi sababu nuzuuli hadihi alaaya, waa hadalka macnihiisii buu soo raray, laakiin hadalkii Bagawi oo sidiis iyo maaha. Bagawi wuxuu yihi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, in kuntum fii diiqin bimakata min idhaari aliimaani fakhrujuu minha ilaa ardi almadiina, ina ardii yacni almadiina waasicatunna waa aamina. Waxau yidhi Ilaahay wuxuu leeyahy, haddii Maka ay cidhiidh idinku noqoto, diintiina aad muujisan kari weydeen iimaankiinnii, ka baxa oo Madiine u baxa. Dhulkaygana waxaa loo jeedaa wuli Madiina, waasicatanna waxaa loo jeedaa aaminatan. Kadibna Saciid ibnu Jubayr iyo Cataa ayaa wuxuu ka soo raray in la faray inay dadku ka baxaan oo ay ka cararaan waddamada macsiyaduna ka jirto oo ay la mid tahay. Tusaale ahaan dalka bidco badani ka jirto iyo dalka macsiyo badani ka jirto, qofkuna uu awoodi waayo inuu suuliyo, iyada lafteeda wuu ka hijroon karaa, iyadoy ka adagtahay alhijratu min bilaadi shirki ila bilaadi alislaam. Lafta macsiyada iyo bidcada waa laga tegi karaa. Sidaa awgeed waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Qofka muhaajirkee dhabta ahi waa ka ka hijrooda wuxuu Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed hijradu labay u qaybsamaysaa markaynu xadiidkaa qabanno: hijro meel laga hijroonayo iyo hijro ficil laga hijroonayo. Hijrada meel laga hijroonaya waa hijrada laga hijroonayo waddamada gaalada iyo waddamada bidcada iyo waddamada macsiyada. Hijrada ficil laga hijroonayo iyo camalna waa hijrada laga hijroonayo dadka xumaanta samaynaya ee xumaantooda laga tegayo. Sidaa awgeed baaba Ilaahay wuxuu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Kitaabka waxaa laydinku soo dejiyey Qur-aanka ah, haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo, ciddaa ku ciyaaraysa ee ku dheeldheelaysa hala fadhiisanina.
Haddii kale Ilahay muxuu yidhi? Innakum idan miluhum. Haddii kale la mid baa tihiin. Qof aayaadkii ku ciyaaraya, ku dheerdheelaya haddaad la fadhiisata, la mid baa tahay. Gaalnimada ku dhacay mid lamidaad ku dhacaysa adiguna. Ilahay wuxuu yidhi kadib gaalada iyo munaafiqiinta Ilahay jahannamo ku ururinaya, ku xaadirinaya. Sidaa ogeed qofka muslimka waa inuu ka dheeraado oo uu iska ilaaliyo meelaha gaalnimada iyo kufriyaadka iyo shirkiyaadka lagu hayo. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala in waddamada gaalada loo safro waxa uu sheegay culimmadu inay u dhigeen saddex shardi. Shardiga koobaad waa inuu qofka muslimka ahi uu leeyahay cilmi difaacaya oo shubhada ka difaacaya gaalada ay ku soo ridayaan ama shubhada ay ku soo aroorinayaan diintiisa. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa qofka agtiisa inay tahay oo qofku uu leeyahay diin adag oo shahawaadka ka ilaalinaysa. Diintiisu waa in adagtay, macnaa diinta ku dhaqanku ku dhaqmaya waa inay nin diintiisa ku dhegsan. Haddii qof iska sidan sidan oo kol xaggan dhacaya, kol xaggan dhacaya, looma ogola. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u baahan yahay ama dhakhtar iyo caafimaad iyo wixii la mid ah inuu ugu baahan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu qofku waddan gaal intuu tago uu joogo muddo, inuu u safro oo ka soo noqdo maaha, inuu muddo joogo iyaduna inay shuruud leedahay. Wuxuu sheegay shuruudda inay ka mid tahay shardiga koowaad inuu qofka waddamada gaalada dhex joogaya muslimkaah diintiisii uu mutamakin ku yihi oo diintiisa aamin u yahy oo aan diintiisa laga carsharshiinin. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa inuu qofku awoodu leeyahy diintiisa inuu muujiyo oo uu soo bandhigo. Haddii lagu dhaa may adaami kartid iyo wixii lamida, ma soconayso. Waxa uu Ibnu Qudaama u ka soo raray Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muqniga mujalladka 8 safxadda 457 inuu Ibnu Qudaama yidhi dadka hijrada ku waajibaysu u jeeday. Axaduhaa waxaa ka mid ah man tajibu calayhi, qofka hijrada ku waajibayso, wahuwa man yaqdiru calayha, waa qofka awooday inuu hijroodo, walaa yumkinuhu idhaaru diinihi, oo aanay suurtagal ahayn diintiisii inuu muujisto. Labadaa shardi qofka haddii laga helo, waajib bay ku noqonaysaa inuu ka tago waddamada gaalada. Inuu awoodo inuu ka baxo waddamada gaalada iyo inuu diintiisii muujisan kari waayey. Kadib haddana wuxuu sheegay Ibnu Cuthaymiin raximahullah dadka waddamada gaalada tegey inay noocyo u qaybsamaan. Waxaa ka mida buu yidhi qof dacwad u tegey. Hadduu wadaad isagoo kharash u doonanayo wadhaa dacwad baan u tegaya, waxaa leeyahay sheekh kharash baad doonanaysaa. Maqsadkaagu waa inu cadyi marka hore, ujeeddadaadu waa inay dacwati, waa inaanay kharash ahayn. Rasuulku wuxu uhi: balliguu canii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari wariyey. Haddii ujeeddo aad u tegaysid, wax dhibaatiyo kuma jirto. Dacwad waa inaad u gaadhsiiso lilaah, adigoo cilmi u leh, diintaadana ilaashanaya, diintaadana muujisanaya, awoodi kara inaad muujiso. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad wuxuu uhi Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala inuu u tago qofku isagoo xaaladaha gaalada soo eegaya, qaabkay u liitaan iyo siday u nool yihiin, waana qofka dee diintiisa muujisan karaya ee awood u leh. Waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad wuxuu yidhi waa inuu qofku u baahan yahay inuu u tago waddamada gaalada uu joogo maslaxad muslimiintu ay leedahay, sida dowlad islaama u dirtay, sida safiirka dadka muslimiinta u diraan waddamada gaalada oo kale, dadka safarada ama safaaradaha mas-uulka ka ah. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waa inuu qofku ugu baahan yahay inuu isu soo daweeyo, muddo joogo, ama inuu ganacsi u tago. Tusaalehaan baasaboor buu leeyahy, baasaboorkaasuu qaadanaya, wuxuu tegaya waddanka gaalada, waxbuu ka soo iibsanaya ama wax buu iibgeynaya. Waa qaybta afraad. Qaybta shanaad waa inuu u tegayo buu inuu cilmi ka soo baranayo aan waddamada islaamka oolin, noocu doono cilmigaas ha noqdo, ama dhakhtarnimo ha noqdo, ama teknolojiyad kale iyo wuxuu ka soo baranaya ha noqotee. Ardaygaa haddaba waddamada gaalada tegaya isagana shuruudaha u yaalla. Shuruudaha waxaa ka mid a kow, inuu qofkaasi caqligiisu dhammaystiranayo oo caqligiisu buuxo oo aanu ahayn qof yaroo la duufsan karo. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa inuu diinta islaamka cilmi u leeyahay si aan diintiisa looga fasahaadin. Oo imisaa waddamo gaal tegoo diin kaleba la soo laabtay. Waddamo gaal iskaba daayey, qaar intay ka tegeen halkan Suudaan tegey baa jiroo la soo noqday diin la'aan oo diintaba ka shakisan. Haddaba Suudaanta waddan islaam weeyaan. Jaamacadaha waxaa dhiga dad caqlaaniyiina oo caqligooda isticmaalo, diinta faraha ka qaaday. Dabeeta halkana laga qaadaya iskuul iskuullada Hargeysa ka mida, Suudaan baa minxa diraasiya loo siinaya, diraasa bilaash lagu siinayaa. Ilmihii wuxuu tegayaa Suudaan, 6 sannadood, 5 sannadood ku maqnaanaya. Waxaabuu soo noqonayaa dabeeto isagoo diintaba ka shakisan oo shakigu kaga furan yihin. Waddan gaalba intaan la isla gaadhinba. Marka qofku waa inuu leeyahay diin ilaalinayso, haynayso, xijinaysa ilmaha yar ama qofka cilmi ka soo dalbaya. Shardiga saddexaad baa wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah Waa inuu leeyahay ku dhaqan diineed oo awood leh. Waladiina yumsikuuna bilkitaab, waa inuu diintiisa ku dhegsan yahay oo kitaabkiisa xejisanayo. Shardiga afraad waa inuu u baahan yahay qofkaasi. Haddaanu u baahanayn oo faakihaysi u tegaya, arrin saxa maaha. Waddamo islaam soo keenin, waddan gaal taga maaha. Waxa uu sheegay qayb lixaad oo dadku ay u tagaan oo ah inuu qofku dego oo inuu ka shaqaysta iyo inuu lacag ka helay iyo wax lamid a, inuu qofku iska dego, waana ta ugu khatarsan. Dhibaatada ka dhalatayna maanta waa ognay. Waxaa jira gaaladu dadka caydh bay siiyaan, weliba kuwa reer Yurub. Hooyadu hadday haysato afar ciyaala ama shan ciyaala, ninku lacagtuu soo shaqeeya waxbay ugu kabayaan hadday ku filnaan weydo kirada gurigiiyo wax hadday ku filnaan weydo. Dabeeta haddii ninku uu shaqaynayo, ninkaa bixinaya oo ay qasab ku tahay inuu biiliyo reerkiisa, lacagta uu bixiyo, wixii ka dhina dowladda u kabaysa, laakiin xaafadda waxba lama siinayo. Sidaa awgeed waxay sameeyaan, way iskala qoraan. Gabadhaa u tegaysa dowladda waxay odhanaysaa ninkii waanu kala tagnay, iyagoo isqaba. Ninkiina wuxuu odhanaya xaaskii waan furay, waanu kala tagnay, si lacagtii uu shaqaysanayna ay gaar ugu badbaado, ciyaalkii iyo gabadhiina lacag gaara loo siiyo. Af Ingiriiska separate baa lagu dhahdaa. Gurigii haddana wuu usoo dhumanaya, waa usoo dhukusaya, waa soo gelaya. Gabadhii uur bay yeelanaysaa. Gabadhi waxa lagu odhanaya ilmahan yaa dhalay? Waxay odhanaysaa saaxiibkay. Ilmihii xalaashahay Ilaahay uu siiyey ayay xaaraan ku sheegayaan. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Hadday dhakhtar tagto oo dhakhtarkii uu islaa xumadeeda eegna, waxay odhanaysaa hay taabanin, kuma banaanayn taabatidii, si aan ku taabanayn. Way og yihiin gaaladu, laakiin inay beentee tahay way og yihiin, ee waxay rabaan inay diintooda seejiyaanuun. Ilahay wuxu uhi yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Xoolahooda waxay u bixiyaan si dadka diinta ay uga hor istaagaan oo uga hor joogsadaan. Waa arrin waaqica oo dhacday oo dadka muslimiinta waddamada gaalada jooga haysata, weliba kuwa Ingiriiska iyo meelaha jooga, waddamada reer Yurub. Malaa Maraykanku cayr ma bixiyaanbe, lacag waa la iskala qoraya, saasaa lagu noolaanaya. Haddii ninku uu diido oo idhaahdo ma rabo, gabadhaaba qasab ku qoraysaba, amay fur badanaysa amba waxa weeyaan arrinta aqbal. Gabadha hadday saddex iyaal haysato, biilkeeduna usoo dhacayo, ninba maxaan ku falaya bay ku leedahay. Sidii awgeed furiinku waa meeluhu ugu badan yahay. Haddii ninkuu furi waayo gabadhu, waxay u tegaysaa wadaad. Qoladan weliba Turkiday u badan yihin. Wadaad bay u tegaysa, waxay ku odhanaysaa $100 bay siinaysa, waxay odhanaysaa fasaq ii qori maka hadda. Fasaq baa buu qoraya wadaad masaajid dhex fadhiya. Dowladdii u tegaysaa, waxay leedahay waan isfurnaa, ii qora warqad. Warqad sharci oo dalaaq caadiya loo qoraya intaa leeg. Ninku uma soo dhawaan karo gabadha. Iska daa inuu soo dhawaaday, xaafadda ay degantay 5 kilomitir uma soo tirsan karo, uma soo dhawaan karo. Dhibkaasaa ka taagan. Xadiidka aynu akhrino, intaasaynu masalada kaga baxayna insha Allah.